Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Haweenaydani waxay leedahay saaxiibkay ama ninkaanu wada sheekaysanno wax noo dhowrsooni ma jiraan. Afar gaadh ayaannu dabadda ku sii gubnay, iminkana waxaannu doonaynaa inaannu isla isguursanno oo aannu nin iyo xaaskii isku noqonno oo aannu isla dadab galno oo sidaa adduun iyo ubad iyo nolol aanu ku samaysanno. Guurkayagaasi mid raandhiis fiican lema noqonaya mise dhibaatooyin ayaa ka dhalan doona oo ha dhowto, maadaama afar kaadhaanu sii gubnay waxba noo hagaagi maayaan? Aad bay u mahadsan tahay. Dabcan dumarku shan kaadh bay leeyihiin. Shantaa kaadh haddii dabadda lagaga sii gubo ninku intaanu guursan, wax dhadhana iyo wax macaana iyo wax farxada iyo wax xiisaahoo loo hayaa ma jirto marka guriga lala tago. Shanta kaadh haddaad dabadda ku sii siiso ninka kula sheekaysta, wax haba yaraatee idiin hadhay ma jirto. Haweenaydani waxay tidhi afar kaadh baa naga gubtay, hal kaadhun baa noo hadhay. Haddaba horta kaadharka haddaynu fahansiino bulshadeenna ama dadka laga yaabo weli inaanay fahmaynin waxay kala yihiin. Haweenaydu waxay leedahay shan kaadh. Shantaa kaadh waa hadalka, aragga, daawashada iyo taabashada iyo gogol kufuulka. Shantaa kaadh haddii ninka wada sheekaysataan dabadda uu ku sii taabto ama dabadda uu ku sii gubo, wax rajaa ma lihid. Guurkaah aad isguursataana wax macaana yeelan maayo. Haddii uu shantaba kugu loofaro oo hadalkaaga ka dhargo oo araggaaga ka dhargo oo taabashadaada ka dhargo oo daawashadaada ka dhargo oo gogolka fuulkaaga ka dhargo, wax rajaahoo kuugu laabani ma jirto. Ninka hadalka waa loo yareeyaa oo hadalkaaga waa inuu xiiseeyaa, wax yar baa laga siiyaa. Araggaagana waa loo yareeyaa. Hadduu mar kasta ku arko wuxuu odhanayaa waa newtani way nagu badbadatay, ama wuxuu odhanayaa waar tan dee maxay ahayd mar kasta la yska arkayaa. Ninku waa inuu araggaaga u ooyaa inuu arko. Qof bacadiyaalahoo meel kasta iska taalla ha noqonin. Taabashadaada ninku haddii uu iska kaa salaaxo hadhiyo habeenba wuu ka dhargayaa. Haddii jidhkaaga uu maalin taabto, khalaas, kaadhkaa wuu gubay. Daawashadaada haddii uu ka dharko, hadduu iska kaa daalacdo oo qaarkaaga hore daalacdo oo kaaga dambe daalacdo oo dimahaaga daalacdo oo jidhkaaga iska daawado, wuu ka dhergay. Haddii uu gogol fuul kugu sameeyana wax haba yaraatee rajaahoo kuu hadhay ma jirto. Haddaba haddii aanu gogolku fuul kugu samaynin oo dee aanu si toosaba markaas aanu kuu gaadhin oo aydaan iskuguba dhammaanin oo aydaan gogol iskuu tegin oo aydaan dhagada iskaga bixin, weli rajaad leedahay. Haddii ay qofkaasu yahay qof isagu qaladaadka uu galay uu ka laabtay, adiguna aad ka laabatay, islamarkaana muxubo iyo jacayl uu meesha jiro, afartaa nin kaa dhargay rajo badan ma laha oo waynu dareemaynaa afar kaadh buu hawada ku sii cunay isagoo aan weli ku guursane. Haddii markaas qaladaadkiina aad ka toobad keenteen, kaadhka ugu dambeeya gogolka fuulkuna uu kuu ilaashan yahay, isguursada. Se laakiin rajadaadu ma badna, sababtoo ah macaankii iyo dhadhankii iyo damcaddii cuntada xagka hore ayaad ku sii cunteena. Ilaahay u toobad keena. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa talada walaashaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.